Bismillaah, assalaamu calaykum. Kusoo dhawaada mar kale channelkeeni ahaa Toosinta Garaadka iyo Barashada Xikmadda iyo Ismahaan Khaliif Cali oo mar kale idiin sita wax tayo leh oo qalbada u ron. Caawa ama maanta waxaa idinkugu soconayaa farxadda, farxadda, farxadda iyo farxadda. Caafimaadkaaga maxay ka qayb qaadan kartaa iyo farxadda xaggee ka heli kartaa? Iyose maanta bulshadeena xaggee farxadda u haystaan in laga helayo ama binu-aadanka sidiisaba intay habaabsan yihiin? Farxadda sideedaba aan ku bilaabeynaa. Marka farxadda sideedaba waa wax dareena, waa wax macaan, waa wax dadka binu-aadanka jeclaystaan, waa waxa binu-aadanka ugu badan yahay adduunyada ay wada raadiyaan, waa farxad. Farxaddu marka sidee lagu helaa? Farxadda dad ayaa waxay ka raadiyaan waxa ay adduunyada jecel yihiin, markay helaan inay faraxsanaanayaan. Hadday guur fiican helaan inuu farxad uu siyaadinayo, hadday ilmo helaan inay farxad helayaan, inay waxay bartaan rabeen inay helaan farxad u siyaadinayso. Waxaas oo dhan farxad kuma siyaadinaysee. Farxaddu waa dareen la abuurto. Farxaddu sideedu waa dareen la abuurto. Maxaa yeelay haddii halahaas oo dhan iyo waxyaabaha aad jeceshahay, dhaldhalaalka adduunka, haddii lagu siiyo farxad kuu siyaadin lahayd, mar hore ayaa dad fara badan qanci lahaayeen. Farxaddase waa qayb ka mid ah iimaanka. Iimaankaaga weeye qayb ka mid ah, boqolkiiba intaas qayb ka mid ah waaye iimaanka. Maxaa yeelay iimaanka muxuu ahaa arkaantiisa waad garanaysaan. Qofka binu-aadankana markuu iimaan leeyahay, xaalad walba wuu qanacsan yahay, xaalad walba wuu faraxsan yahay, xaalad walba Alla ku shukrinaya, xaalad walba waa alxamdulilah. Ma aha inuu wuxuu rabay waayey ama uu murgaa ama markuu helana uu farxaa. Ilan halkan waxaa loo yimid imtixaan. Marka farxadda sideedaba lagama raadsha banaanka ee waa dareen, waana la abuurtaa, adigaana abuuran karo. Banaanka ha ka raadin farxad, ha ku qaldamin banaanka in farxad laga helayo. Ha ka raadinin shaqsi binu aadana. Ha ahaadaan ilmahaaga inaa ilmo dhashid inay ku farax geliyaan, ha ka raadin. Nin ama naag, oday ama xaas kuu noqdeen, ha ka raadin ayagana. Ha ka raadin dhaldhalaalka adduunka, maal inaa heshi farxad ha ka raadin. Ha ka raadin farxad waxyaabo fara badan oo farxadda laga raadsho. Cilmi inaa baratid oo noocaas iyo noocaas u baratid oo waxaas waxaas adduunyo ku gaartay, farxad ha ka raadin. Shaqo farxad ha ka raadin. Ha ka raadin farxadda waxyaabo fara badan. Maxaa yeelay farxadda sideedaba, walaasha Ismahaan ama habayar iyo eedda waxaan ku ahay, ama waalid ii ahow ama ani aan ku ahaado ama aan isla ekaano, aan isla jirno, ee waxaan ku leeyahay farxadda sideedaba waa adiga calooshaada. Caafimaadkana waa farxad. Caafimaadkaaga ayaa farxadaada ayaa caafimaad ku siinayso. Ku dadaal marka walaal farxadaada in aadan banaanka ka raadinin, ka raadiyi wadnahaaga, calooshaada ka dhex raadi farxadda. Cudurada waxa keena oo Ilaahay raaliga ka ahayn, cudurada qalbiga ku dhaca ay kamid yihiin xasadka, xiqdiga, xumaanta, dad isku dirta, balaayada, dad kala geynta, nacaybka, dadka oo lagu xadgudbaa iyo waxyaabo fara badan oo Ilaahay jecleen oo shayaadiinta ka sugnaaday, qalbadaadana ay ka buuxinayaan xiqdi iyo naxdin iyo dhibaato fara badan. Ka saara jirkaaga oo ka daawow. Farxadaada ha degto korkaayo aad ku bogsootidee. Ha ka raadin cunto farxad, shaqsi binu aadanna ha ka raadin. Ka raadi farxadda gudahaaga, ka saar waxyaabaha cudurku keeno, kadibna deji farxadda, waad caafimaadaysaa ayay Ismahaan ku leedahay. Walaas ayaa inooga baxay caawa farxadda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Subscribe, like, share. Asalaamu calaykum.